Sheekh, ninbaa sodohdiis qadfay oo yidhi way sinaysataa, ninkaas islaantiisu ma ka furmaysaa? Muxuuse xukunkiisu noqonaya?
Ninkaas waa edab daran yahay horta. Sodohdii maxaa gaadhsiiyey? Waa edab darraya horta, dhaqan xumo. Waa masalada labaadee, waa midaan soo sheegnee, inuu ku yidhaahdo way sinaysatay haweenay muslimada waa qadaf. Saas daraaddeed waa in la weydiiyo o yidhaahdo keen markhaati afar nin oo markay sinaysanaysay arkahayay, weliba labada xubnood oo isku dhex jira arkahayay. Hadduu keeni waayo waa qaadif waay, 80 jeedal waa in lagu dhufto, la karbaasho, faasiq waay, markhaatina ma galo ilaa uu toobad keeno. Soo qodob labaad ma aha. Qodobka saddexaadii, hadduu sodohdii ku yidhi way sinaysatay, xaaskii ma ka furantay? Jawaabtu waa maya, laanna shaqayskuma leh. Soo maaha inaad sodohda qadafto iyo gabadhan aad qabto xadhigga idinka dhexeeyahay isma saamaynayso. Marka xadhiggii waa jira. Su-aashaasi waxay ku imanaysaa Soomaalida ma aqaana dhaqankeeda iyo wax jiray iyo meelay ka keeneen garan maaye. Ninkii sodohdiis u gafa naagtu way ka furan tahay bay yaa dhaqan ahaan jiri jiray, sheeko noocaasoo kale ah. Marka sheekadaas sax maaha, xadhigga ma furmayo, laakiin qadafka uu u geystay sodohdii si gooniya loogala xisaabtami, oo haddii maxkamad sharciya ay jirtana waa la karbaashi hadduu caddayntii iyo markhaatiyadii waayo. Haddayna maxkamad sharciya jirinna aakhiray sugi, cafis waa inuu weydiisto. Wallahu aclam.
Jazaak Allahu khayran sheekh. Su-aasha 539aad, sheekh, waayahan waxaa Nairobi ka socda olole looga soo horjeedo jamaacaadka islaamka oo khayrka isku kaashada, iyadoo lagu andacoonayo inay islaamka kala qaybinayaan. Arrinkaas ma saxba?
Masaladaa horta waxa weeye masalo fatwo lagaga dhergi karo maaha. Waa masalo u baahan in fadhiyo dheer dheer iyo muxaadaraad dheer laga galo, si wanaagsan loo caddeeyo atraafteeda iyo dhinacyaha ku saabsan oo dhan wakhti loo helay u baahantahay. Laakiin si kooban haddaan hadda munaasabaddan intay qaadi karto ka idhaahdo, horta dacwada Ilaahay dadka la gaadhsiinayo, khayrka la faafinayo, in nidaam loo samaysto oo dadka wada shaqaynaya ee nidaam iyo kala dambayn ay yeeshaan waa sunnatu alambiyaa. Diinteenna keliya maaha, xataa ambiyadii iyo kutubtii Ilaahay soo dejiyey kna horraysay, markuu Qur-aanku inooga sheekeeyey dacwadii ay khalqiga u keeneen, dacwo nidaamsan bay ahayd, dacwo fawda'a ma ahayn. Waa qodob. Diinteennuna waa sii adkaysayoo heer waxay gaadhay ay tidhaahdo haddii saddex ruux iyo ka badan ay safraan falyu'amiruu axadahum, midkood amiir ha ka dhigtaan. Waxay gaadhay inay tidhaahdo labada ruuxee isqaba, weli carruur ma imaanin, waa nin iyo xaaskii, ma sinno, isgarab ordi maayaane, alrijaalu qawaamuuna cala annisaa, kala dambayn buu gurigu yeelan. Marka waa aqalu jamaaca waay, dad ugu yar oo wax ka dhaxeeyaanoo wax wadaagaya. Shareecadu nidaam la'aan ma dhigin. Diinteennu diin horta fawda ma aha. Qodob waa qodobka. Qodobka labaad, haddii asalka dacwada ay tahay in la nidaamiyo oo dadka ka shaqaynaya nidaam iyo kala dambayn ay yeeshaan, taa iyada ana gadaal dambe ay ceebo la timaado, wax soo darriyaan, tacasub oo kale, khaladaad ay galaan, maxaa la samaynaya? Khaladaadka soo galay ee aan maqsuudka ahayn ee asalka ahayn baa la saxaya.
Oo lagu dadaalayaa sidii meesha looga saari lahaa. Ee asalkii mashruuca ahaa la burin maayo. Daliil waxaa u ah nebigeenna sal alla alay wasalam, muhaajiriin iyo ansaar waa laba laqab oo shareecadu jidayso oo qur-aanku jideeyey. Haddana waxaa dhacay inuu tacasub galay, yaa lalmuhaajiriina yaa lalansaar, waaba laysugu gacan qaadi gaadhayba. Haddana maca daalika nebigu wuxuu yidhi sal alla alay wasalam, tacasubkii galay anbuu nebigu la dagaalamaye, lafdigan muhaajiriin iyo ansaar maadaama tacasub galay ha la baabi'iyo ma dhihin nebigu sal alla alay wasalam. Qodobka labaad ama mithaalka labaad, nasabka iyo abtirka iyo qabiilka waa masale asalkeedu mashruuc yahay. Tacasub baa geli oo waa la isku dagaalami oo waa kanaan isku burburinay. Haddana shareecadu dhihi mayso maadaama tacasub galay qabiilka ha la burburiyo oo asalkiisa meesha ha laga saaro la dhihi maayo. Nasabka iyo abtirku ha jiro, tacasubkan galay iyo aafadan gashayna sidii looga saari lahaa lagu dadaalo. Soo maa madaahibtii fiqigaabaa ka mida oo nebiguba uusan ogeyn sal alla alay wasalam. Soo maa madaahibtii fiqiga ahayd oo turaadkaa fiqiga markii tacasub galay ilaa heer ay gaadheen ay yidhaahdaan islama tukanno, oo shaaficigu xanafiga la tukan maayo, oo xaramka ay meelo kala gedisan salaada ku kala xidheen, oo ay gaadheen heer qaarkood ay yidhaahdaan gabadha shaaficiyadda ah ninka xanafiga ah ma guursan karo. Ilaa heerkaasay gaadheen madaahibta in loo kala tacasubo. Haddana maca daalika culimmadu kumayna talinin madaahibtan fiqiga ha la tirtiro. Maxay yidhaahdeen? Tacasubka meesha ha laga saaro. Tacasubkii bay la dagaalameen. Wuu soo noqon, waa lala dagaalami, waa lala dagaalamay, saasay culimmadu yidhahdeen. Masalada marka mithaallo fara badan bay leedahay, laakiin hadda aan ku soo gaabiye, haddii asalkii dacwada ee nadaaminteeda ahaa ee ambiyada laga soo gaadhay hadduu tacasub galo, tacasubkaas in lala dagaalamo, meesha laga saaro, dadka laga wacyigeliyo bay tahay, ee asalkii tandiimka in la buriyo ma aha. Masalada saddexaad, ururada dacwadu siday aadamaha ruuxa keligii khaladaad u leeyahay bay khaladaad yeelan karaan, sida shakhsiga u gafay u gafi karaan. Gafkooda wixii ay ku gafaan waa loo naseexayn, wixii khaldan ummadda waa laga baraarujin, iska jira waa la dhihi. Taana waa waajib sharciya, cid kastoo gafta gafkiisa in la baraarujiyo, laakiin bicadlin wabilatii hiya axsan. Markaad baraarujinayso cadaaladda ha ka tegin, si wanaagsan iyo usluub wanaagsanna ku baraaruji walaalkaa khaladkiisa, ama jamaaca ha ahaado ama shakhsi ha ahaado, dariiqii shareecadu jidaysa. Intaasi waa qawaacidka guud waaye. Waxaa xiga ururadan dacwada ka shaqeeya marxalada ay yimaadeen iyo waxay ummadda u tareen. Marxaladay yimaadeen ee soo baxeen waxa weeye marxalo caalamul islaami gaalo ay ka talisay oy qabsatay. Markii gumaysigii sida mubaashirka laga saarayna, kuwa gumaysigii uu ka tegey oo qorshihiisii xeerarkiisii ku socduu uga tegey. Diintii Ilaahay axkaamteedii mar la tactiiliyo meesha laga saaray baa yay soo baxeen. Muslimiintii badankood maray diinta ka jeesadeen iyo sunnadii nebiga yimaadeen, xaalad adag bay soo baxeen. Xaaladdaasi markay muslimiintu ku dhaceen, cid madasho khilaafadiina meesha ka baxday, ayay ururadani yimaadeenoo ku yimaadeen seebaa diintii loo soo celiyay iyo dhaqankeedii. Qoloba meel baa ijtihaadku la maray. Marka ijtihaadaadkaa kala duwan, wax waa ka khaldan yihiin, wax waa saxsan yihiin. Ma jirto koox kulligeed wada saxsan, ma jirto, shaki ma leh. Siduu Sheekh Islam Ibn Taymiya caleyh raxmatullahi ilayh, daa'ifo iyo fi'o wada saxsan ma jirte, midba waxbaa u saxan, waxna waa ka khaldanya. Marka khayr fara badan bay keeneen, wanaag aad u fara badan bay dhaxalsiiyeen ummadda, midho fara badan baa ka dhashay. Ma aha in cadaaladda laga tagoo la yidhaahdo shar bay keeneen. Yaa calmaaniye la dagaalamay, yaa gaalo la dagaalamay, yaa mulxidiin la dagaalamay, yaa ummadda baraarujiyey, yaa fasaadka maanta jira hortaagan in badanoo ka mida, yaa qurbaha diinta iyo ummadda gaadhsiiyey, yaa intaa mufsidiinta hortaagan iyo ilxaadkii diinla'aanta Marka khayrkan faraha badan ay keeneenna in la yasoo la xaqiro, eber laga soo qaado, khalad waay, waa cadaalad darro. Wax badan bay keeneen, waxna waa ka khaldan yihin, shaki ma leh. Qodobka xigaaye, masalada horaan idinku sheegay, muxaadaro dhan bay u baahan tahay, bal muxaadaraad bay u baahan tahay si loo tasxiixiyo khaladaadka ku jira. Qolyahan hadda la leeyahay waxay la dagaalamayaan ururada dacwada. Waan sheegay wixii ka khaldan in la saxo, iyagana looga naseexeeyo, wixii khaladana war waxaasi waa khalad ha layska jiro ummadda la yidhaahdo. Sida shakhsigaba khaladkiisa loo baraarujinayo, dowladda khaladkeeda loo baraarujinayo, sidaasoo kale bay la mid tahay. Taas iyada ishkaal ma leh. Amaa dadkan kooxdan hadda laga hadlayo ee ururka ah, waxay soo bilowdeen Xarbulkhaliij. Xarbulkhaliij 90kii, 91kii, markii ay Ciraaq ku soo duushay Kuweyt, way qabsatay. Dowladaha Khaliijka intooda kaleo Sacuudigu hogaaminayeyna ay noqotay Ciraaq in laga hortago, Maraykan la keensado. Halkaasaa khilaaf ka dhashay culimmadii Khaliijka joogtay. Khilaafkaasi wixii ka dhashay bay ka mid ahaa ururkan ururada la dagaalama. Laba ninoo culimo baa asal u ahaa. Nin waxaa la yidhaahdaa Maxamed Amaan Aljaami, Etoobiyaan buu ahaa. Masjidka Nebiga sal alla alay slam ayuu kursi ku lahaa. Nin culimaana waa ahaa, Oromu ahaa asalkiisa. Aniga waan la kulmay, darsigiisana waan dhagaystay, si khaasana waa ula fadhiistay. Macluumaad ayna ka haynin atbaacdiisuna waan ka hayaa, wakhtigeedana waan sheegi doonaa insha Allahu tacaala. Sheekha labaad waa Sheekh Maxamed, waxaan ujeedaa Sheekh Rabiic bin Haadi Alwaadici. Asaguna wuxuu ahaa sheekh asalkiisu markii hore xarakada Ikhwaanku ahaan jiray, wuu ka tegey, ustaad Jaamaca Alislaamiya buu ahaa. Macadka markaan dhiganaynay Kisaa-uuni wuu noo yimid. Markaan jaamacadda ugu tagnayna waan la noolaannay oo duruusna waa ka qaadannay, gurigiisana waa ugu tagnay, jalasaadna waa la yeelannay. Macluumaad khaasaan isagana ka haya oo laga yaabo rag atbaacdiisu hadda raacsan inaan ka hayna. Wakhtigeedaan iyadana sheegi insha Allahu tacala goortii loo baahdo. Labadaas sheekh baa asal u ah fikirkan ah ururada islaamiga ah in waxay qabteenna la yidhaahdo waxba kama jiro, khayrkoodiina la muxuu qariyo, iyagoo dhanna laga dhigo shar iyo aafo in laga dhigo, wabitaali in lagu baaqoo la yidhaahdo ha la baabi'iyo, ha la tirtiro, aafay soo kordhiyeen. Labadaa sheekh iyo atbaacdoodii oo gadaal dambe rag badan ah, iyo Madrasa Alyamaniya oo Yeman ka timid oo Sheekh Muqbil caleyh raxmatullah oo khayr badan runtii Yeman dacwada iyo sunnada geystay, labadaa madraso baa fikirkani ka yimid. Siyaabo gelgedsan, magacyo kala gedsanna waa loo yaqaanaa. Ayagu waxay isu yaqaaneen salafiyo, laakiin dadka qaarna waxay u yaqaaneen jaamiya, nisba ilaa Maxamed Amaan Aljaami. Qolana waxay yidhaahdaan madkhaliya ama madaakhila, nisba ilaa Rabiic bni Haadi Almadkhali. Waa labadii nin ee fikradda asaaskeeda lahaa asal ahaan. Marka qolana waxay yidhaahdaan salafiya aljadiiday dhahaan. Waxyaalaha iyagu ma ogolo waa lagu sheegaa, laakiin iyagu salafiya isu yaqaanaan. Qolyahaasi marka waxa weeye fikirkaa xambaarsan waa ka duwan yahay culimmadii hore waaweynaa iyo iyagu wax badan bay ku kala duwan yihiin. Marar badan waxay sheegaan Ibnu Baaz iyo Ibnu Cuthaymiin iyo muxuaha Albani iyo culimmadaa waaweyn. Isku mid ma aha, isku mowqifna ma aha. Xarakaadka meesha laga taagan yahay kooxdan iyo culimmadaasi isku mowqif ma aha. Wakhtigeedaana caddayn doona markii loo baahday inaysan isku mowqif ahayn. Fikirkan marka waa fikir kooxdaasi wadato. Kooxdaasi waxay ku dhaliilayaan ururada dacwada, ayagu ma ka fayow yihiin mise kama fayooba? Ayagu urur ma yihiin mise urur ma aha? Haddii la yidhahdo urur baa tihiin waa dagaalamaya, laakiin waa urur ka daran ururada kale. Saas daraaddeed baa dadka qaarkood waxay ku magacaabeen xisbu mukaafaxati alaxsaab. Ayagu waa xisbi, laakiin kuwa kale inay la dagaalamaan bay xisbi u yihiin. Waa meeshay Soomaalidu ka tidhaahdo maroodigu Takarta isaga saaran ma arkee, takarta maroodiga kala saaran buu arkaa. Marka ayagu ma ka fayow yihiin waxay ku haystaan ururada oo tacasubka iyo taxasubka iyo ummadda in la kala geeyiyo tafriiqa ma ka fayow mise kama fayooba? Anoo adilada iyo caddaymaheeda aan sii gudagelayn, laakiin si guud waxaan leeyahay qodobadaa iyagaa way kaga daran yihiin ururada dacwada, ayagaa kaga daran masalada tafaruqa iyo tafriiqa dhexdooda, tafaruqa yaalla iyo tafriiqa ummadda in la kala geeyo, tacasubka in laysu tacasubo, taxasubka way kaga daran yihiin ururada kale. Caddaynteeda haddaan loo baahdo, waan ogahayoo walaalaha khayr Allaha siiyo inay mar walba ducaadda iyo dadka kale dul saarnaadaan bay jecel yihiin, laakiin ayaga markii la yaro taabto waan ogahayoo way kacayaan. Marka waxaan sugayaa marka intay kacaan ay arrimahan ka hadlaan oo ay muxuu ahaay yidhaahdaan waanu lagu been abuurtay, markaadaan caddayn doonaa warka ah tacasubka iyo taxasubka iyo tafriiqa ururada dacwada way kaga daran yihiin. Marka tii ay ku eedaynayeen ururada hadday kaga daran yihiin, ayaguna waa inay isbaabi'iyaan oy cadaalad sameeyaanoo ururadan ha la baabi'iyo, haddana innagana aan isbaabi'inna waa inay dhahaan. Laakiin anugu tiinna mid ka daran baan ku sugnahay, taydana waan wadanayaa, tiinnuna waa khalade baabi'iya, sax maaha. Intaa waxaa dheer oo ka mida masaa'isha iyo qadaayaadka kooxdan taata lagu haysto, usuul ahla sunna ay leeyihiin bay si khalada u fahmeen ama si khalada u tadbiiqiyaan. Usuul aan Ahlu Sunna lahayn iyo qawaacid aan Ahlu Sunna ka sugnaynna qawaacid bay ka dhigaan, cidda ku khilaafsan ay ku tabdiiciyaan oo ku ay muxuu ahay ku xukumaan. Masaa'isha iyo masaakiil kale iyo qadaayaad kale waa idiin sheegayoo su'aal inay ku timaaddo ma ahayn, laakiin qaab baxhiya oo cilmiya iyo muxaadaro in laga dhigay ku habboonay. Waxaan ku gabagabaynayaa hal miihaalood ku garan kartaan. Maalin dhaweyd magaalada Nairobi waxaa ka dhacay multaqa ay muxuu ahaye kutubna ku akhriyeen, su'aalana kaga jawaabeen. Raggaasi multaqaha joogay culimmada ah, khayrallaa siiyo iyagii annagana Ilahay inoo dambi dhaafo. Raggaa culimmada ah deegaamo kala gedisanoo Soomaaliya looga kala ay ka kala yimaadeenoo looga yeedhay. Ragga meelaha looga yeedhay rag sunnada ka yaqaana ama la mid ah, kutubtay akhrinayaanna ka yaqaana ama la mid ah ayaa Nairobi jooga, ama qaar urur ka tirsan ha noqdo, kuwa aan ka tirsanayna way joogaan. Maxaa keenay in laga keeno magaalooyin kale iyo deegaamooyin kale haddii kuwa ayagii ama ka aqoon badan ama la aqoonoo kutubtan akhrin kara magaalada joogaan? Maxaa kharash loo galay? Maxaa ka dhexeeya wadaadka Nairobi jooga iyo midka meeshaa laga keenay oon kala dhaxaynin wadaadka kale Nairobi la jooga? Bal idinku isweydiiya, maxay tahay xadhigga isku kinxidhaya? Xisbinimada noocaa ka duwan kee waaye? Maxaa kuwanna markay wax samaystaan oo isu yimaadaan xisbiye ka dhigay, idinkana markaad gobollada isaga kala timaadaan oo isa soo xulataan xisbiye idinka dhigi waayo? Soo su'aal waadixa ma aha? Waa arrimaha u baahan inay dadku ogaadaan. Qadaayaadka la doonayo in si fiican loo dul istaago wakhtigeedana aan geli doonno, qadaayaadkaasaa ka mid. Tusaalayaal fara badan, miithaallo badan bay leedahay. Intaasi waxaan u malaynayaa ka badan waaba ku dheeraannay. Su'aasha jawaabteedu ma xamili karto, wixii intaa ka soo hadhayna wakhtigeeday leedahay in sha Allahu tacaala. Wallahu aclam.
Jazaak Allahu khayran Sheekh. Su-aasha 540aad, Sheekh Allah ku xifdiyo, ruux hadduu tukado 5 ragcadood salaada waajibka ah sahwi dartii, kadibna uu salaadii ka baxo loona sheego inuu 5 tukaday, muxuu sameynayaa?
Haddii ruuxu uu salaadda ama siyaado ku daro ama intii loo baahnay laasimka ahaa uu wax ka dhimo, oo intii sujuud sahwigu geli kartay uu wax ka dhimo, naqsi ama siyaado geliyo oo uu ku baraarugo, markuu salaadda ka baxo ama intuusan ka bixin oo salaama naqsanin, cala ikhtilaafi alaxwaal, ayuu wuxuu gelinayaa labadii sujuudood ee sahwiga.
Haddii intuu ka baxay la xusuusiyo la yidhaahdo war salaaddii ragcad ziyaadaad ku darto shan baad ka dhigto, oo markaa uu xusuusto, markaasuu sujuud sahwiga la imaanaya. Leanna inaad xusuusato in lagu xusuusiyana waa suurtagal, inaad adugu xusuusatana waa suurtagal, waana isku xugum. Marka labadii sujuudood ee sahwiga ahayd baad la imaanaysaa, wallahu aclam.
Jazaaka Allahu khayran sheekh. Su-aasha 541aad, sheekh, waxa ay guursaday nin, wax dhib ahna kalama kulmin, aniga unbaa iska nacay, wax uu ii dhimayna ma jiraan. Dhowr jeer waxaan ka dalbaday furitaan, baryo iyo hanjabaadba, ehelkuna arrintaas way xallin waayeen. Anigu ninkaas qalbiga ayaan ka nacay, waxaan doonayaa in aan khulci sameeyo, wax walba uu rabana aan siiyo. Arrinkaas diintu maxay ka qabtaa?
Horta haweenaydu ninka way nici kartaa, siduu ninkuba uu haweenayda u nici karo. Quluubta Ilaahay baa gacanta ku haya, iyadoo jeclayd bay nici kartaa. Hadday nacdo inay u dulqaadato gurigeeda ay ilaashatana waa sida fiican. Hadday xamili weydo ay tidhaahdo ninkan lama noolaan karo, markaasi furitaan way codsan kartaa. Nabigeenna sal alla alay waslam xadiidkiisaa ku tusaya haweenaydii weydiisata ninkeeda furitaan iyadoon wax dhiba jirin. Waxaa laga fahmayaa hadduu dhib jiro way weydiisan kartaa, wax kallifaya hadduu jiro. Hadday weydiisato ninkii gabadhii ku tidhaahdo warniyow kulama noolaan karo, qalbigaygaa ku diiday, ma garat, waxaan rabaa inaad i furto. Dabcan waa ninoo reerkiisuu rabaa, wuu sasaban oo xagguu ka mariyo, wuu ka warwareegiyo. Laakiin marka ugu dambaysa hadday xaqiiqada soo gaadho oy wixii socon waayaan, ninku laba khiyaar buu leeyahay: inuu iska furo, meherkeedana siiyo, waana khiyaarka fiican. Khiyaarka labaad, in uu yidhaahdo furitaanka aduu kaa socdaa, adaa guriga duminaya, waa rabitaankaaga, waxaad samaysaa dalqadihii wax dhaafso, ama meherkaan ku siiye ii soo celi, ama waxa aan ku heshiinno. Khuluc baa la yidhaahdaa. Khulucaasi marka waxa weeyaan sidaasi inay kaga lugbaxdo oo isaguna raalli ku noqdo, iyaduna raalli ku noqotay, wax u celiso, wax siiso, sidaana ay markaasi ay kaga lugbaxdo, waa wejiga labaad ee bannaan. Oo nabigeenna sal alla alay wasalam islaantii ninkii la dhihi jiray Thaabit ibnu Qays, saxaabigii la dhihi jiray xaaskiisii ayaa nebiga u timi sal alla alay waslam, kama fi saxiix. Waxay ku tidhi rasuulka Ilaahayow, ninkayga Thaabit ibnu Qays anigu kuma ceebaynayo kumana nacayo akhlaaq xumo iyo diin xumo midna, akhlaaqdiisana wax ka sheegi maayo, diintiisana wax ka sheegi maayo, laakiin waxaan kahanayaa anoo muslimad ah inaan xumaan ku dhaco, kahashada ninka aan kahanayo lamana joogi karo. Nebigu salawaatu rabbi wasalaamu caleyh wuxuu ku yidhi beertii uu ku siiyey ma u celinaysaa? Dabcan meher ahaan buu u siiyey. Waxay tidhi haah. Riwaayaadka qaar waxay leeyihin xataa siyaadaan ugu darayaabay tidhi. Jus'iyadaasi waa laysku khilaafsanya, ma sugantaa mise ma sugan? Markaasaa nebigu wuxuu yidhi sal alla alay wasalam, war beerta ka qaado gabadha sii daabu rasuulku sal alla alay wasalam. Khulucaasi wuxuu ahaa khulucii ugu horreeyey islaamka gala. Marka qaabkaasi inuu ku sii daayo iyo inuu dhanka sharafka ka xigo gabadhani maadaama ay la noolaan kari weyday intuu iska furo meherkeedana siiyo, labadaa weji baa u furan. Hal weji uma furno, waana khalad. Shareecadu awoodday ragga siisay inuu ku amar taagleeyo oo gabadhii oo la noolaan kari weyday uu yidhaahdo kumana furayo, meeshaasaadna ku guumaysoobi ood ku dhalma waayi, haddaad i diiddayna halkaasaad joogi, xaquma laha raggu. Hadduu heerkaa gaadhana oo madax adaygiisu heerkaa gaadho xal laga waayana, gabadhu markaasi lagu xidhnaan maysee maxkamad sharcigay tegi, maxkamaddaasaa kiiska geli, hadday aragto inaysan wada noolaan karaynna markaa way fasaqi kartaa. Le'anna sida adiga oo nin ah laguu siiyey awoodda ah haweenayda haddaad nacdo inaad furi karto ood beddelan karto, Iyadana waa bini aadan, xuquuq bay leedahay, soo maa? Walahunna milu aladii calayhinna bilmacruuf. Xaqa aad raggu leedihiin mid la mida iyaguna leeyihiin. Marka haddii la wada noolan kara ha la wada noolaado, haddii kale in nolosh in laysku dhibo ma aha, oo muxuu ahaaye xadhigga lagu dhibo gabdhaha looga dhigo xabsi looga dhigo ma aha. Masaladaasi marka waa sidaas, khulucaasaa la marayaa. Haddii caadi laysu furi waayo, haddii suuroobi waayana fasaq baa markaa la aadayaa. Wallahu aclam.
Jazaak Allahu khayran sheekh. Su-aasha 442aad, sheekh, waxaan hayaa ilmo aan adeer u ahay. Waxaa jira gaari u shaqeeya oo ay leeyihiin. Kharashka uu soo saaro marka laga bixiyo biilasha, lacagta u soo harta waxaa la dhigaa bangi. Lacag shaqaysana ma ahan. Lacagtaas saka ma laga bixinayaa? Midda kale, lacagtaas haddaan u baahdo ma deysan karaa si aan mar kale isaga bixiyo?
Laba shatri bay leedahay su-aashu, laba qaybood. Qaybta hore, lacagta iska taale ee aan shaqo ku jirin, ama agoon ha lahaato ama ruux caadi ha lahaado, saka ma ku waajibtaa mise kuma waajibto? Jawaabtu way ku waajibtaa waay, laanna lacagta iska taalla waa naamiya biquwa la yidhaahdaa. Inay shaqaysay diyaar u tahay, laakiin adaa shaqadii ka xandhibay. Sidaas daraaddeed lacagta iska taalla, akow ku jirta, khasnad ku jirta, hadday gaadho qadarkii sakadu ku waajibaysa, sanadna u soo wareego, sako waa lagu leeyahy. Qaybta labaad ee su-aasha waxa weeye, agoon ilmaha aan mas-uulka ka ahay hantidooda ma daynsan karnaa, ma daysan karaa iska taalla? Jawaabteedu waxa weeye, haddii ay carruurta aada hantidooda hayso aada iyaga ku mashquulsan tahay xoolahooda iyo ilaalintooda iyo rogrogidooda iyo kordhintooda aada mas-uul ka tahay, hawshaana aad ku mashquulsan tahay, isla markaana aadan wax kaleod kaga maaranta haynin, waad daynsan kartaa. Fii suurati الnisaa alla wuxuu yidhi tabaaraka wa tacaala: man kaana haniyan falyastacfif. Yacni ninkii agoonta xoolaheeda gacanta ku hayay, man kaana haniyan falyastacfif, ninkii ka maarma agoonta xoolahooda ha ka dhowrsado. Waman kaana faqiiran falyaakul bilmacruuf. Ruuxu wuxuu kaga maarma haynin agoonta xoolaheediina ilaalinayo oo gacanta ku hayow, si wanaaggeeda la yaqaano wax kaga cun. Maxaa laga wadaa bay fuqahadu yidhahdeen? Waad daynsan kartaa miyaa laga wadaa waad soo celini miyaa? Ma waxaa laga wadaa intaad ku shaqayso dadka xoolo ayna lahayn ku shaqeeyo oo kale waxay ka qaataan ka qaado? Ma waxaa laga wadaa ujuuro ka qaado? Kullu daalika waa la dhihi kara, waa la dhahaa. Dayntu marka waa waxa ugu fudud. Haddii aad ka maarmi weydo waad daynsan kartaa, laakiin waad xoolihii ku mashquulsan tahay waay, aadna u baahantaho waxaad kaga kaaftoonta aadan haynin. Wallahu aclam.
Jazaak Allahu khayran sheekh. Su-aasha 543aad, sheekh, gaari ayaan deyn ku soo qaatay. Gaariga markaan soo qaadanayay maanan weydiin lacag dulsaar ah miyaa saaran mise ma saarna. Anoon ogeyn ayaan gaariga iska soo qaatay. Marka gadaal ayaa la ka ogaaday in gaariga ay ku jirto dulsaar. Marka hore lacagta la ii sheegay waxaan u qabay qiimaha gaariga oo keliya. Marka arrinkaas diintu maxay ka tiri?
Gaadhiga aad iibsanayso ama dhulka ama badeecada aad gadanayso, ruuxa kaa gadaya faa'iidadiisa iyo raasamaalkiisa iyo qiimuhu kaa siinayo, isagu ama faa'iidada bangiga ha ku saleeyo ama waxaa la yidhaahdo mu'ashirka ha ku saleeyo. Hadduu wax go'an kuula yimaado oo ku yidhaahdo dhulkaygan ama beertaydan ama gaadhigaygani qiimahaasuu ii joogaa, asagu faa'iidadiisuu doono ha u soo xisaabsado, wax go'an buu kuu sheegay. Waxaa go'an baad kaga iibsatay, waxaa go'an eed kaga iibsatayna gadaal kama siyaado, shardi ah kuma jiro. Haddaad bixin weydo waxbaa kordhaya, haddii aad la daahdo sida waxaad waxu bixinayso waxbaa kordhaya.